Walaalka xildhibaan baarlamaan buu ahaa, sodogaa taliyaha ciidanka asluubtu ahaa, dad badan oo kalea maamul ku jiray. Taasoo ma noqon karto inaad u sadburisay?
Dee xaq bay u leeyihiin, ayagaba muwaadiniin waay. Horaan kugu sheegay inaan aniga ahay madaxweyne, dadka oo ehelkayga ah ma aha inay wax ku waayaan. Taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka asluubta, horta asagoo taliya ciidan ahaan u imid, aniga jenaraal ah yaan madaxweyne noqday oo taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed ah, taliyaha qaybta gaarka ana ah, labadaba ah, Baay iyo Koonfur Galbeedba isku ah. Marka dowladdii baa u ogolaatay inuu noqdo taliyihii asluubta. Arrinta xildhibaanka marka oo walaalkay uu noqday mid ani iga timid ma ahayn. Dadka dhanna waa ogyihiin, qaraabadana waa ogtahay, aniga shakhsiyanna ma ogolayn oo 2 sano wuu bannaanaa kursi. Haddii aan marka aan siinayo aniga kii aan ku fadhiyaan siin lahaa walaalkay markii aan ka tegayo. Aniga markaan noqonayo madaxweynaha xildhibaanaan ah. Maalinta xildhibaanka la ii doortay, madaxweynaha la ii doortay, tolkii baan u yeeray, xildhibaankii baan u dhiibay, waxaan yidhi ciddaa rabtaan geysta, tala hataa kuma lahayn. Ayagaa tartamay, ninkii helay baa noqday.
Marka laga hadlayo imaanshahaaga, waxaad ii sheegtay mar dhow aan sheekeysanaynay inaad ma ka bixisay dadkii dhintay. Afar qof ay dhinteen, dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay 20 iyo kalkoos inay dhimatay. Tiradaas see la isku qabadsiinaya? 24 iyo afar qof aad u kala fogtaa.
Horta madaxweynaha markuu waxaan sheegayay aad buu u xanaaqsanaa oo dee looma qabanayo, oo asaaba horey u sheegay oo waxyaalo badan oon sheegay waagii aan afka kala hayay yaan la ii qabanin uu yidhi. Marka horta xanaaq badan baa ka muuqday oo looma qabto oo looma qabanayo, laakiin waa la ogyahay, dadka waa is yaqaanaan, ehelaa leeyahay. Afar qof ay ahaayeen, afarta qofna waa naqaanaa qabiilkoodii iyo magacyadoodii baan hataa aqaanaa. Diyaana ka bixinay, dib u heshiisiinaan ka samaynay. Guddoomiyaha baarlamaanka markaas joogay oo ahaa Maxamed Mursal yaa yimid, odayaashii baa yimid, si dhabaa dib u heshiisiin loo qaatay. Diyo la yaqaano oo weliba dadka ayaga ay sheegteen yaan bixin, xitaa dhaawacyaan diyo ka bixin. Dadka afarta qof oo Faarax oo diyada laga bixiyey lagu leeyahay, nin waxaa jiro taayirkii la gubay qiiqiisii sunta u dhintay, aan xabad ku dhicin, yaan hataa diyo ka bixin. Madaxweynaha marka dee horta anigu ma rabi inaan ilaahay, laakiin waxaas uu sheegayo abaabka annaga wuxuu yahay qof weyn waa beentiis inaana la dhihin. Marka waa beentiis ma dhahayo, laakiin wuu xanaaqsanaa markuu waxaan sheegayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oon la yaabay, madaxweynaha wuxuu yidhi waa kaa shalay doorashaa ka dhacday Baydhabo, labadii iskuma hordemin.
Haddaba dad baa dhintay, maxaa ula jeedaa?
Maalinkuu yimid ilaa iyo maanta 100 qofaa dhimatay. Saraakiishaan dhintay maxay u dhinteen? Ziyaar may u dhinteen? Problemkii electionka ka yimid ay ka dhinteen. Maalintii uu ku dhawaaqayay uu dhahayay natiijaan sheegaynaa, 50 qof ku dhawaadaa dhimatay oo taliyaalkan ay ku jiraan, xitaa hal mar uma tacsiiyeen, maba ogaba dadba inay dhinteenbo.
Taliyaasha soo adiga le Shabaab baa dilay.
Dee Shabaab hadday dileen, Shabaab maxay ku dileen? Maxay u aadeen duurka nimankan? Shabaab doorashadii diidanaayeen oo khilaafkaanay diidanaayeen.
See khilaaf u diidayaan?
May, waxay diidanaayeen dee waxay ka faa'iidaysanayeen crisiskan jira way ka faa'iidaysteen. Marka ilaa iyo intaas maalintuu yimid Faaraxow, habeen aanan Baydhabo dad lagu dilin ma jirto.
Laakiin 100 qof waa nambar badan, madax.
Zaaid. Maalintii la soo galayo meeqaa dhimatay?
Xaqiiqa waa.
Laamiga dhexdiisa lagu dhintay 100 waa ku dhowdahay dadka dhintay. Dad maalin walbay dhintaane. Marka inuu yidhaaho rina iskuma hardinin, horta taasaa nasiib darra ah. Dadkaan dhammaanaya maxay ku dhammaanayaan? Dadkan maalin walba Baydhabo lagu dilaayo, dhalinyarada ahoo, sibilka ahoo, caruurta lahoo, haweenka lahoo, maxay ku dhimanayaan? Faaraxow, dad toban iyo dhowr qof ah yaa inta Baydhabo laga qabtay oo masaakiin ah yaa Xamar la geeyo oo Xamar ku xiran. Maanta inay dhinteen, inay nool yihiin, meelay ku xiran yihiin lama yaqaan.
Maxaa loo xiray?
Waa xariyeen, Lafta Gareen bay isku xid yihiin. Waxay la hadleen wiilasha bannaanka jooga. See ku ogaateen? Waa la dhageystay. Mid baa $10 buu u diray nin bannaan joogo, inta waaye intay ku sugayaan waa la yaqaanaa. Dadka dhallinyarada haddii hataa inta la qabta laga shakiyo Baydhabo lagu xiri lahaa. Baydhabo soo sharci ma jiro, soo dowlad ma jirto, dowladnimada annaga mayna raacday intaan baxnay, soo saldhig ma yaallo, soo maxkamad ma jirto. Dadkii la qabtay weliba dad siyaasiyiin hataa ma aha, nin dhalinyaro ah oo waa laga yaqaanaa Baydhabo dhan, Garaafow la yidhaaho oo minshiib iyo dowladda hoose u shaqeynayo oo degmada Yaa ku jiray dadka la qabtay oo nin weyn oo oday ah oo magaalada aada looga yaqaan. Waa la qabtay, waa la jir dilay habeenkii, subaxina diyaarada la saaray.
Maxaa dadka magaalada loo
Waa la yaabay, waa wax aan fahmi waaye. Kuwo kale, nin aan qaraabanahay hoose oo maskiin ah oo badi hataa dadka Baydhabo jooga aysan aqoonin, habeenkaa loo soo galay, laba ninoo walaalahay ahaayeen, dhabaa la siiyey, waa la xiray subaxii, midna waa la sii daayey, midna waa la waday. Saddex dhalinyaro ah iyo saddex kale ayagana waxaa la yidhi waxay inta ku sugayaan ciidamadaas markay magaalada soo galaan inay kaalmeeyaan. Ayagana waa la qabtay, waa la waday, diyaarada la saaray. Anaa weydiiyey marka.
Yaa weydiisay?
Dad baan weydiiyey. Guddoomiyaha degmada oo waxaa jiray Faarax oo guddoomiyihii degmada maayarka markaan soo baxayn soo raacnay. Markuu inta yimid iyay waxay naga codsadeen, niman saaxiibadiisaa la soo hadlay oo yiri ilaa ilaa soo noqo degmadaadii iyo shaqadii wado. Ani marka dee ma rabi dadka inaan haddiiba wax wanaaga la helayo moogtahay. Guddoomiyihii marka wuxuu codsaday inuu noqdo, shaqadiina uu meesha kasii wado. Dad baana codsaday ay isla shaqaynayeen iyo dowladdii iyo nidaamkii meesha ka jira. Xasan Sheekhaa joogay, taliyaalka ciidamadoo dhanaa joogay. Waa markii ayaga talada ay ayagaaba gacanta awalba ku hayay ahayeen. Bas waa yimid ninkii, waa lasoo dhoweeyey, waa la keenay. Wuxuu ka shaqeeyey Faaraxow ciidamadii awgii la joogay ninkii keenay buu ahaa oo magaalada ku soo celiyey. Heshiiskii la galay ninkii fuliyey buu ahaa oo gaadiidka soo celiyey oo ku soo celiyey dowladda oo ciidanka soo wareejiyey oo dowladda ku soo wareejiyey. Ayagoo meesha joogaa waxaa loo gooyey saraakiishii uu keenay oo magaalada joogtay. Yaa mar labaad waxaa loo jaray inta ballantii looga baxay markii wixii ay haysteen laga qaatay waaran oo laleeyahay lasoo qabto, hala xiro. Marka maxaa jiro? Laba khilaaf oo dowladda naftirkeeda dhexdeeda ahaa jiro, dadka deegaanka joogay aan ahayn. Taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha militariga SNA yaa horta koobu iyo taliyihii boliiska oo dee iska dhex joogay oo aan micno badan ku dhex lahayn yaa horta waan waanta waday oo ciidankan keenaya meeshii laga rabay. Kumeel gaarka ninkii ahaa, muxuu magaciisi, waa dhehaysa, waa lasoo magacaabay, iyo Aadan Madoobe iyo dadka deegaanka u dhasho dhan waa joogeen. Inay ayaga dib u heshiisiintaas ay qayb ka noqdaan la rabay, nimankaana waday. Ayagaa marka ku kala aragti duwanaaday labadooda. Ninna waruu sheegaya, ninna waruu sheegaya, nin walba anaa la iga dambeynaya, anaa la iga dambeynaya. Waxay keentay in dhalinyaradii waaran loo gooyey oo taladii taliyaha xoogga ay noqotay, tii taliyaha nabad sugidda laga baxo. Guddoomiyihii naftirkiisii yaa inta loo yimid habeennimo 7 saac ciidan lagu wareejiyey, la qabtay, yaa la soo qaaday, waa la xiray, kadibna Xamara loo soo musaafuriyey guddoomiyihii degmada. Guddoomiyihii marka wuxuu wacay Jibriil. Waxaa u imaaday ninka taliyaha gorgorka iyo ninka taliyaha qaybta boliiska ah yaa u yimid. Waxay yidhahdeen waa xiran tahay, soo qabaan. Yaa i dhahay waa warna la amray. Jibriil uu wacay. Jibriil wuxuu ku yidhi may, aniga waxba kama ogi. Wareeyahay, marka waxay dhaheen madaxweynaha toos noo soo wacay, taliyaha gorgorkaa dhahay hala qabta, hala xiray ninkaas.
Musharaxii doorashadaadii laga xiray, dib u heshiisiinta markaad ka hadlaysay, waxaad sheegtay dadka inaad ka magbixisay, dib u heshiisiin samaysay. Maxaa ugu dari weyday dib u heshiisiinta oo dowladda federaalka uga soo deen weyday?
Aad baan uga shaqeeyey. Weliba dee dowladda federaalka aniga saaxiibaan ahayn, laakiin wax ay ku hayeen marka laga tago waa la ogyahay. Ugu yaraan 10 jeer aan ugu tegay inaan soo daayay. Weliba xabsigaan ugu tegay asaga oon kusoo booqday oon u sheegay waxaan socday inaan aniga qayb ka ahayn, adiga iyo dowladda iyo international community iyo probaleeno iyo boogaha lagu yeelayo waa goonideeda, laakiin aniga raalli kama baan dhahay. Ninaan qaraaban u ahaa oon maadeernahay, seedinahay, ehelnahay, 100% raalli kama ahayn aniga, laakiin waa u dooday, waa u dacwooday, waa ka shaqeeyey. Nasiib wanaag kuma guuleysanin.
Maxaa caqabadda, maxaa ahayd dowladda?
Ma garan karo, dowladdaa la weydiinaya, laakiin Way la og yahay inaan waxay ii sheegeen aniga hadda ma rabo inaan sheego, laakiin waan aad baan yaan ninkaas ugu tegi jiray xabsiga.
Maxay kuu sheegay?
Weliba dee waa u dacwoon jiray hataa noloshiisa, guriga markii la dejinayo, meesha markii laga soo rarayo guriga la dejinayo, anaa ka shaqeeyay. Anaa dhahay ninkan guri hala dejiyo, Xasan Daahir buu gurigu degan yahay. Sidii baa lagu dejiyey. Guriga markuu ka xumaaday haddana fariintiisa ay soo gaartay, anaa la hadlay oo dhahay waraa ninka guri fiican dejiya, amni ah, inaad dishaan maaragtaan. Dhaqaalaha lagu bixinayay anaa dhahay intaan mehe, intaas waxaa ku leeyahay. Marka adi ninka
Maxaa loo hayay la yidhi oo xabsiga loogu hayay?
Wax adiga siyaasad gooni u ahay dowladda.
Wax annaga noqosaya ma ahayn. Aniga maalintii ugu horreysay doorashada la gelayo baa markhaatiyay leedahay, waa weydiin kartaa ragga joogay dowladda, prime ministerkaa warsan kartaa, Khayre madaxweynaha warsan kartaa, taliyaha nabad sugidda oo markaas Fahad ahaa waa weydiin kartaa. Waxaan idhi hala daaya aan tartamay. Ayagaa yaqaan, ayagaa weydiinaysaa taas.
Laakiin waxba kuuma sheegin.
Aniga waxba iima sheegin, laakiin dee ayagaa weydiinaysa. Aniga waa qabin la tartamo.
Magaalada Maka ayaad cumradii u tagtay, waad soo laabatay, habeen madow baad soo guuraysay, Baydhabo adoo joogaa lagu arka. Xagee soo martay?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Etoobiya.
Ma Etoobiya ku keentay?
Diyaarad baa laygu soo qaaday, laygu keenay Etoobiya ay keentay. Markii aan Maka joogay oon cibaadada ku jiray yaa waxaa la ii sheegay nin dhalinyaro ah oon saaxiib ahayn baa ii yimid. Markaasuu wuxuu igu yiri waxaa go-aan lagu gaaray maya 10 saac habeenimo, anoo markaa salaad subax soo tukaday 11 saac ii isoo wacay oo yiri xalay madaxtooyadii baa lagu dhafray, duqi wuxuu go'aansaday go-aanka madambaysa in lagula dagaalo, wasiire iyo asaga iyo taliyaalka ciidamadaana shiray, berrina hawsha galkiyaa bilaabanaya. Marka intaas ogow oo maxaa jiro, waa lagaa go'aansaday, sababtoo ah waxaa la yiri madaxweynaha ma u tegin Qoorqoor iyo Xamse oo ay isla joogaan baa yuu habeen hore waa ku imaanaya yiri, waa diiday. Hadduu meesha ka tago wuxuu tagayaa Istanbul, kadibna Nairobi uu imaanaya. Marka intuusan noo imaan inaan shaqadan qabanno waayo. Marka saasay ku bilaabatay. Subax waaga markuu beryeyna waxaa laigu yiri saraakiishii joogtay Afgooye, taliyihii bir booliiska ahaa yaa isoo wacay oo wuxuu igu yiri madaxweyne amaraana la siiyey oo la leeyahay maamulka Koonfur Galbeed kama shaqayn karo Afgooye, canshuurta waa in dowladda federaalka lagu soo shubo.
Etoobiya maxay kuu soo qaaday marka iyadoo dowladdu kula dagaalamayso? Maadaa diyaarad gaara mise?
May, anaa codsaday in la iqaado deegaankii la igeeyey, maadaama dowladdii ay culays xoog leh ay saartay tegistayda meesha inaan imaado. Xamar haddaan marana la igu talagalay in meesha laigu qabto, iyaan codsaday in deegaanadii la igeeyo.
Waana laguu fuliyey?
Waana la ii fuliyey, waa la igeeyo kumahadsan.
28-kii Maaraj doorasho ayaad ku qabatay hal maalin gudaheed, shaacin, dhaarin xildhibaan, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne. Kula saxsanayd?
Ha, new style waay, model cusub waay. Wixii la suubin jiray oo dhan baan suubinay. Adiga wixii la mari jiray ma fiirsanaysa doorashada? Waa la nanasanayay oo corruption iyo lacag iyo laaluushiya la qaadanayo, laakiin tanaa ka fudud. Ninkii hadda ka hor ma maqashay inta geedka koray markuu kor jooga soo dhacay oo yiri tanaaba ka sahlanba soo degista ciriiriga. Marka in maalin hebel intaa la suubiyo, maalin hebel intaa la suubiyo la yiraaho, in maalin lagu suubiyo doorasho cusub ay dadka barteen. Adduunkaba dooro hal maalin la isku wada doortaa, baa guddoomiye baarlamaan, xildhibaan, madaxweyne, hal maraa la wada doortaa hal maalin. Marka maxaa dadka loo daalinaya haddaan balaaluush badanba la kala qaadanaynin oo beenba la sheegayo?
Laakiin waxaa laleeyahay hanaanku ma dahfurnayn, wax kasta waa la dedejiyey, hoosta la iska soo geliyey, cidna lama tartamin. Cabdicasiis isagaa isku caanushbay doorasho cusub oo aan nooceeda.
Doorasho Soomaaliya oo daahfuranba ma jirto, kulligeed waa isku caanashub waaye.
Warar baa sheegaya in qaar ka mid ah dalalka dariska ah, gaar ahaan Ethiopia oo kale, habeenkii aad doorashada gelaysa ay ku dhaheen ha gelin doorasho. Taa ma sax ba?
Maya, Itoobiya doorasho galan ima dhihin, ha gelin ima dhihin, waxba ima dhihin.
Laakiin saldhigay ku lahayd magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed meelo ka mid ah, saaxiib baa ahaydeen, aad baa isugu dhaweydeen. Kaalintooda saaxiibtinimada maxaa ku dhacay? Ilaa markii hore waa ku keeneen, maxaa u malaynaysaa?
Maytii anaga sida horta ay u joogaan gobollada kale iyo annagana noola joogeen oo ciidamo nabad ilaalin ah iyo ahaayeen, dad siyaasad u joogay ma ahayn. In la isdoortay inaan la isdooranin iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliyana inay faragashtaan maysan rabin oo horeyba noogu sheegeen. Marka maadaama aan aniga madaxweynihii Koonfur Galbeed ahaa ayna ii yaqaaneen, deegaanadana ay joogeen, yaan ka codsaday un inay igeeyaan. Wax dhib umaysan arkin, laakiinse wax gooni ah oo naga dhexeeyey oo siyaasada ama ay igu difaacayaan ama aan ii sheegayaan ma jirin. Sida ay Gada u joogaan, Hiiraan u joogaan, Soomaaliya oo dhan u joogaan yay noola joogeen. Tan kale, stateka Faaraxo waxaa joogo sector 1 iyo sector 3 alweda.
Ugandhaba waa joogtaa, sector 1 ay joogaan, Shabeellada Hoose ciidamada jooga Ugandhays ya.
Marka Etoobiya wax gaara?
May, wax gaar ah. Waxaan ku ballanay gooni ah, doorasho galna imayna dhihin, ha gelina ima dhihin.
Intii Fiila Soomaaliya iyo adiga xiriirkaagu sii xumaanayay oo aysan Baydhabo u qalab qaadan, waxaa jira xog sheegaysa in ka hor Addis Ababa ay dowladdu kaa soo xirtay oo jenaraalo iyo madax sare oo Itoobiyana ay heshiis la gashay. Wararkaas maxaa ka haysaa?
Waa jiraan, waa la ii sheegayay in laisu dabamarmarayay, heshiisyo badan la gelayay, jandahana uu ahaa Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo noo daaya arrimaha naga ha faragashanina, waxyaalahaas waa la ii sheegaya, laakiin aniga weligay ma aaminin. Jananaa tagaayay, wasiiraa tagaayay.
Ballanqaadyada maxaa?
Xitaa guddoomiyaha baarlamaankaa tegay, madaxweynaha tegay. Marka waa un dee rabitaankooda waayo. Waxaa la yidhahaa, Faaraxo, hasha laaca aragtee ma arkayso, hasha waxay arkaysaa laantay arkaysaa, ma arkayso qalowga ay ku dhacayso. Marka dowladda saasay ahaayeen, waxa ka imaanaya ma arkayaan, laakiin qofka markaas ka aragtida duwan yay arkayaan bas.
Wax la isweydaarsaday oo Soomaaliya qaranimada taabanaya oo aada ogtahay ma jirta?
Maya, ma jirto. Waxyaalo dadka xanta la sheegaya waa jirtaa, laakiin dee wax cad baan rabnaa inaan sheegnay, wax la isweydaarsaday oon ognahay ma jirto.
Doorashadii Baydhabo ka dhacday, sarereebkii rag badan oo saaxiibada ayaa ka qayb galay, haddana liiskii xisbigii aad ka baxday ee GSP waa laga saaray. Makuu muuqataa wixii aad ka digaysay ee Koonfur Galbeed ay muuqdaan?
Wax ka xun baa muuqda. Horta Faarax, doorasho kama dhicin Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Baydhabo 10 xaafad waay. Laba xaafad oo eriyada madaxtooyada ku taalo bes ayaa dadka saf la geliyey, oo weliba dad Xamar ka yimid oo siyaasiyiin ahaa, kuwii hadda aa sheegaysa u badan, iyo haween iyo dad caadifadaas haysay yaa saf galay. Baydhabo saa og tahay, sideedda xaafadood oo kale lagama soo bixin. Baydhabona 1,300,000 oo qofaa ku nool, 2,000 oo qof ma codeyn. 10,000 hadda lagu sheegaa inay codeeyeen, 2,000 hataa ma codeyn. Dadkii Xamar ka yimid iyo haweenkoo lasoo abaabulay oo qaraabanimo lagu keenay, GSP baa gelaysaa iyo waxbaa noqonaysaa yaa lagu galay. Marka doorasho ka dhacday Koonfur Galbeed, especially Baydhabo, ma jirin.
Dowladda Turkiga markii aad Baydhabo joogteen waa eedeyseen, maalin ka horna sidoo kale waad eedeyseen. Waxaad ku eedeyseen inay qayb ka tahay duulaan lagu qaaday Koonfur Galbeed. Maxaa ka wadaan eedaas?
Faaraxow, markii duulaankan uu imaaday, maalintii uu duulaanka uuna soo gelayo magaalada la qabsanayo, diyaarad aan weligeen arkin baa kor taagneed horta ciidamada iyo magaalada. Maalintaas ilaa iyo maanta diyaaraddaas yaa kor taagan oo diyaaradda duqayso ah deegaanada. Marka dowladda Turkiga waxaan ku eedeynay diyaaraddaas ayadaa iska leh, waxay u adeegsanaysaa magaalada Baydhabo. Saa la socotid, subaxi waxaa lagu waabariistaa diyaaraddii yaana kor taagan. Riboodka ugu weyn oo la sheegay kaas waa shacabka, diyaaraddii yaana kor taagan. Marka laba sibay u kala qaataan dadka. Kuwa baqdin bay oga baqayaan, waxay leeyihiin ama idin duqaysaa, oo baqdin bay u sheegayaan. Kuwana waxay isleeyihiin amnigiina ilaalinaysaa, oo ma diyaarad baa Baydhabo amnigeeda lagu ilaalin karaa ayay isleeyihiin. Marka dowladda Turkiga waxaan ku eedeynayna waxaa ka mid a labadan bilood yaa diyaaradoodii duulaanka nagula soo qaaday bay naga kortegi laadahay. Weligeed ka horna maana arkin, kadibna maana arkin. Inta dagaal aan ku jirnay ama meel kale lala dagaalayo, weligood nooma imaan. Marka waxaan ku eedeynaynaa inay ciidamada tababaraan xaqay u leeyihiin, inay qalabeeyaan xaqay u leeyihiin, laakiin xaq nooguma laha dad shacab ah oo masaakiina iyo ciidamadii dastuuriga ahaa ee dowladda Koonfur Galbeed ee lahayd ee biliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ahaa inay ku handado diyaarad F-16 la yidhaaho oo la yidhaaho waa la duqeynayaa, oo wasiiradii ay dadka soo wacaan yidhaahaan haddii aad maxay ahayd ka imaan weysaan waa laydin duqeynaya, waa laydin baabi'inaya. Nasiib darro waa.
Miyaydan duqeysa diyaaraddu?
Waa duqeysa, dad bannaan masaakiin oo jooga, lix qof ay duqeysa meel Haabara agteeda ah, Haabara tuulo la yidhaaho u dhow, iyo daraad madfac ku dhufatay. Waxaa ku dhimatay lix qof oo shacab ah, aabbo iyo laba cunuguu dhalay iyo saddex nin oo kale yaa ku dhimatay.
Maxaa ku xaqiijinaysaan in Turkidu ay leeyihiin?
Diyaaradda? Ayagaaba sheegayaba, ayagaaba sheeganaya, diyaarad kale ma joogto.
Maxaa u malaynaysaa sababta ay Qayb uga noqdeen loolanka gudaha ee Soomaaliya?
Wallaahi waxay ila tahay aniga horta Turkida dee dal weyn waaye, waana abaalaan u haynaa oo dowladihii Soomaaliya garab taagnaa oo marna aan ka harin yay ahaayeen, oo xilli adag oo loo baahnaa noo soo gurmaday, haddana loo baahan yahay. Weliba waxay ku fiicnaan jireen, Faarax, oo dowladda Turkiga Soomaali bay taageeri jirtay, maana siyaasad ma taageeri jirin. Nidaam kastoo jiro way la shaqayn jirtay, qorshaheeda siyaasad kuma jirin. Dowladdaas developmentigeeda, horumarinteeda, dhismaheeda, ciidamadeeda hagaajinteeda, taageeradeeda, budget supportkeeda, waxaasay ka qayb qaadan jirtay. Laakiin siyaasadda ma danayn jirin dadka Soomaaliyeed. Maamulka markaas jiray taageeri jirtay. Hadda laakiin wax weyn baa iska bedelay. Waxay si toos u taageereysaa Xasan Sheekh iyo maamulkiisa.
Xog baa sheegaysa in dowladda federaalku markay dagaalkeedii ku haysay, Turkiduna ay sidoo kale ayna qayb ka noqdeen oo adiga lagu handaday. Taas ma sax ba?
Maama ima handidin aniga. Turki ma xiriirba ma lihinba, maxay handadaan? Turkiga aniga waa tagtagaa oo reerkaa mar ii deganaa, laakiin xiriirba ma lihinba, maxay handadaan? Safiirka waa isnaqaanaa. Maya, ma ii handadin, ma ii handadin.
Laftagareen, Xasan Sheikh oo saaxiibka ahaa oo aad soo wada qaadateen 3 sano iyo 9 bilood, waktigii waa ka dhacay madaxweynaha. Mucaaradkiisuna waxay ugu yeereen madaxweyne hore. Adugu maanta maxaad ugu yeeri lahayd?
Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Horta madaxweynaha waxaa loo doortay 4 sano, asaa sheegay. Marka siyaabo kala duwanna waa u sheegay. Midna asoo bannaanka jooguu sheegay oo uu yidhi, oo wararkiisi waa la hayaa. Midna intuuba xilka haayay buu sheegay. Midna anaguuba noo sheegayba oo la joogay. Uu yidhi aniga hal maalin kuma darsanayo, 14, 15-ka May waxaan rabaa madaxweyne la doortay inuu joogo. Marka saddex nooc u sheegay. Marka mid shiruu ka sheegay xaflada oo si kaleu u sheegay. Wuxuu yidhi dastuurkuu ka hadlayo, wuxuu yidhi dastuurkan la suubinayo, waxa loo suubinayo waa dowladda dambe ee annaga ma aha. Annaga afartaanada sano markaan dhammaysano waa tegaynaa, nidaamkan aan suubinayno dowladda cusub oo imaanaysuu dhahay. Midna masaajidkuu ka sheego, wuxuu dhahay 15-ka May 2026 ama anaa dib la iisoo dooranaa ama madaxweyne kaloo i bedelaa la dooranaa uu dhahay, asaa horey u sheegay. Marka dee habeen hore markii uu arrintan ka hadlayo oo kuu sheego waa xanaaqsanaa oo waqtigi baa ku yaraaday adiga suuqa, waqtigii baa ku yaraaday. Marka madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday waaye. Madaxweynaha waqtiga waa ka dhammaaday, sharciyadna ma haysto, caretaker wey, waa sii hayo wey.
Wadada muddo xilal la sii joogay aad baad u garanaysaa xanuunkiisa, adaa soo maray.
Aada iyo aad.
Kula talin lahayd?
Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, Ilaahay baa wax bixiyee, waxaa laga yaabaaba in lagu doortee doorashada dadka heshiiska la galo. Shalayba ayadoo aadan filaynin in lagu doorto yaa lagu doortay. Hadda weliba waa kasii jaanis fiican tahay oo lacag badanna waa aruursatay. Soo dadka xildhibaanada iyo sidii loola dhaqmana waa taqaanaa. Marka dee xilkii darajadan Ilaahay baa bixiyee, waxba waqti kale iyo ha sii bixinine, dadka Soomaaliyeed isugu yeero, doorashada macquulka oo la qaban karo ha la qabto. Waxaan aa sheegaysa oo ruwaayadda ah waxaa weeye waqti lumis ummadda aa waqti aga luminaysid oo aa ku raadinaysid muddo kororsi, wax micnuhu soo kordhinayana male. Sideedaba muddo la kordhiyey waxaa ka imaado nac iyo dhibaato un. Annagaa horey usoo aragnay, maalin haddii lagu daro waa lagu sii nacaya. Sidiisaba qofka intuu sharciyad rasmi ah haysto yuu xurmo haystaa, ixtiraam qabaa, awood hayaa, amarkiisa shaqaynayaa, maxay ahaydee wuxuu yidhaahana la yeelaya. Maalinkay sharciyadaada dhammaato oo indhacdayn aa ku joogto, sideedaba qof walba waa u nugusha.
Mucaarad ayaa jira golaha mustaqbalka Soomaaliya oo kasoo horjeeda hab xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah madar samata bixinta Muqdisho, Puntland iyo Jubbaland. Aduu kuwa ma ku biiraysaa?
Maya, aniga meelna kuma jirin, laakiinse dee mabdi'iyan waxaan aaminsanahay aragtida ay qabaan. Isku aragti baana in dalkan nabad loo helo, doorasho loo helo, cadaalad loo helo, waktigii dhammaaday la ixtiraamo, dastuurka la ixtiraamo, midnimada Soomaaliya wadajirkeed in la ixtiraamo yaan taageersanahay, laakiin cidna kuma biiraya aniga.
Madaxweyne, saaxiibadaadii siyaasadeed ee xukunka Baydhabo ku dhistay 18-kii ee Nabad iyo Nolol, dabcan waxay kala noqdeen dhowr garab oo iska soo horhorjeeda, waa ku kala sheeganayaan. Maalmihii lasoo dhaafay sida baraha bulshada aad ku aragtay, waxaa Laftagareen xisbi gaar ku bilaabay. Adigu halkee tahay?
Aniga Lafta Gareen baan ahay, xisbi aan ku jiro ma jirto. Oday Soomaaliyeed, madaxweynihii Koonfur Galbeeda, Soomaalinimo raadinayo, dowladnimo raadinayo, ilaa hadda xisbi aan galay ma jirto. GSB yaan mar ka mid ahaa, ayadina waa ka tegey markaan arkay dhaqan xumadeeda iyo qaabdarrada ay u dhaqmayaan iyo inaysan sax ahayn na waa iska casilay. Marka wax xisbigan ka tirsanahay ma jirto.
Labadaada garab garabna ma jirtid?
Garabna ma jirin, wax garab ahoon ka tirsanahayo maba jiraba total.
Dadka Koonfur Galbeed ee aad 7 sano soo maamuleysay oo maanta aad dibad jooga ka tahay, maxaa soo jeedinaysaa?
Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan usoo jeedinaya, horta waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay dantooda iyo maslaxadooda inuu Ilaahay garansiiyo. Waxaan u rajaynhayaa guul iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan kula dardaarmayaa inay ilaashadaan midnimadooda. Waxaan kula dardaarmayaa inay Koonfur Galbeed inay mid tahay ogaadaan. Waxaan kula dardaarmayaa taladooda inay ayaga leeyihiin, inaanan la kala qaybinin si loo xukumo sida hadda socotoo kale, in kuwana dhabarka laga taabto, kuwana la yidhaaho waa annagaa in kor saarayno, inay iska diidaan oy midnimadooda ilaashadaan, nidaamkooda ilaashadaan, waxay ayaga leeyihiin oy raalli ka yihiinna ay samaystaan, aanan lagu haynin kumeel gaar iyo waxaanan Soomaali ku haynin.